Shalay waaligii ka hadlayay ninkii Muuse Suudi ahaa oo sheeganaya Xamar sheeganaya. Waa la yaab, waxyaabaha la yaabka ay ka mid tahay. Horta Muuse Suudi Yalaxow aa leedaa, Muuse Suudi Yalaxow, Muuse Suudi oda Muuse Xamar guri billiqaa ka degan yahay. Ka horna wuxuu deganaa guri Madiine ku yaallo deganaayo cid Daarooda ay leedahay xoog ku haystay. Waa Muuse. Haddii marka Muuse uu Xamar degan yahay ou reer Xamar yahay, guri uu leeyahu deganaa lahay ama dhaxalah, inuusan wax dhaxlin waxaa daliil u ah waxay tahay Muuse Madiino, xaafaddii Madiino uu deganaay, guriga uu deganaay dabaqa ahay ee suuqa Madiino ku yiilay, gurigaas Daaroda iska lahay. Taas waxay daliil u tahay inuusan aabbihiis Suudi inuusan waxba ka dhaxlin oo aduga aabbihiisa uusan guri haysan. Haddeertaanna wuxuu degan yahay guri dowladdu leedahay uu degan yahay, xaruntii ciidanka badda uu degan yahay, Miranaayo uu degan yahay. Waxaa taasna ay daliil u tahay inuusan guri Xamar ku lahayn na xaruntii ciidamadii badda Soomaaliyeed Miranaayo ayuu hadda degan yahay. Muuse ayaa marka dhul dowladeed oo bilaqaa degan. Suudi oda Suudina kadaalika u ahay, Yalaxowna kaba sii daran. Marka tuulo la yidhaahdo Ruun Midgood yuu ku dhashay, halkaasuu deganaa. Dadkii soo gala waaye 89-kii meelaha soo galo, baabuur jindiyeeshaha oo bartay, dabakafuul ku ahaa jiray, jindiyeeshaha dabakafuul ka ahaa jiray. Kadibna mataqaanaa muxuu ahaay, baabuurka jindiyeeshaha ku shaqaystay, kadibna beryahoo dabakafuul ka ahay. Taasu horta waxaan rabaa marka qof saas ahaa wuxuu ku leeyahay Xamar unukaa iskale oo ku leeyahay Xamar unukaa iskale oo ku leeyahay. Intaas horta waa intaas. Marka waxaan leeyahay Muqdisho waa caasimaddii ummadda Soomaaliyeed. Kuwa maanta sheeganayo dhahay annagaa iska leh, hal shay ay ku soo kordhiyeen ma jirtaa oon billiqa iyo dhac ahayn? Maxay ku soo kordhiyeen oo aan tuugnimo ahayn, oo aan dhac ahayn, oo aan isbaaro ahayn, oo aan mataqaanaa muxuu ahay dhibaato ahayn? Waddo ay dhiseen male, xarun dowladay dhiseen ma lahan, waxay qurxiyeen ma lahan. Muqdisho xoolihii ummadda Soomaaliyeeda lagu dhisay. Soomaalida ka soo bilow Raas Kambooni ilaa Raas Caseer inta u dhexaysaa Muqdisho lacagtii canshuurta eeda laga soo aruurshay ayaa Muqdisho dowladda ku maalgelisay, iyo xoolihii dowladda deeqaha ahaay ama wax soo saarka ahay dalka waagii Maxamed Siyaad Barre yaa isbitaallo, eeraboorro, garoomo, xarumo dowladeed, xarumo degmooyin, saldhigyo kulli lagu sameeyey. Waxaan xasuustaa xaafadeenna Wardhiigley, iskoolka Maxamuud Xarbi marka la dhisaayey, dowladdaa keentay qalabka, annagana xooggaan bixinay, dadka shacabka xooggay bixiyeen, iskaa waxuqabsaan ku dhisnay. Laakiin qalabka dhismaha, shimiindada iyo dhagaxa iyo birta iyo albaabada iyo mutuneelka iyo kulli waxaas dowladda bixisay, shacabkuna waxay bixinayeen xooggoodii bixinayeen, xooggoodii bixinayeen. Marka magaaladii saas ahayd, nin Ruunmidgood ka yimidaa wuxuu leeyahay anaa iska leh, cid ka yeelaysaaho ma jirto. Haddii caasimadda Muqdisho ay saas noqoto oo ay mooryaantii shalay qabsatay ay ku sii dheganaadaan, haddee waa laga guuraa caasimadda, dowladnimada waa laga raa, meel kale la geeyaha. Taas annagaa go'aamahaynaa. Dadka nagii Xamar ku dhashay, ku barbaaray, tallaalkii Xamara lagu yaalla, tallaalkii Xamar ayaa lagu yaalla. Kan ku dhahaya xataa gacantiisa tallaalkii Xamar kuma lahan. Iskool iska badaa, waxbarasho iyo ay galaan iska badaa, waa kuwa artay jaahiliinta. Hadday wax barteen, dad wax bartay hadday yihiin, dhaqankooda saas ma ahaadeen. Taasi waa intaas. Waxaan rabay inaan ku sii dara marka. Waxaan leeyahay Muqdisho cid laga xiga lama arko. Muqdisho waa ummadda Soomaaliyeed maalkoodiyaa galay. Qof aanan dhisan oo aan guri ku lahayn ma jiro. Ciise aa uga xageeya oo dega Zaylac dega ayaa Xamar guryo ku leh, iska dhaaf qabaalida kale, ma garatay? Marka taasu waa intaas. Waxaan rabaa inaan sii raaciyo marka Waxaan arkayay kuwo xumoonta lacag la soo siiyey, qaraxaa la wadaa, qaraxaa la keena, qarax. Horta qarax habartiin iyo adoogid iyo asalkiin iyo farcin idinka qaraxa wada. Dadku waa isyaqaanaa, dadku waa isyaqaan. Waxa qaraxa Muqdisho qarxi jira idinkay ahaayeen oo idinkaa asal iyo farac u ah. Argagixisaduna idinka idinka buuxdaa, waa isnaqaanaa, waa isnaqaanaa oo argagixisada idinka idinka buuxdaa oo waa ognahay hebel iyo hebel iyo hebela maanta u sheegi karnaa. Kaba soo gudub, 2012-kii Xasan Sheekh marka la doortay, inta uusan Shabaabka la heshiin, waxaan ognahay wixii Muqdisho ka dhacay ilaa 2016-kii, wixii qarax ka dhacay ognahay. Waxaan ognahay bil dhan oo Ramadaan, 30-kii Ramadaan oo bil dhana oo aan ognahay in habeen kastaa markii aadaanku oo weliba qaarkood Xasan Sheekh uu hogaaminaya ognahay, kuwii lagu laayay Dhagabadan iyo raggii hoteelkii Saxafi lagu laayay, Allah u naxariistay Cabdirashiidkii hotel lahaa, mataqaanaa muxuu ahay, Saxafi Cabdirashiid Shilaqeyte. Arrintaas iyada iyo Dhagabadan oo Ahlu Sunna ka soo galay, ninkii direed ee Ahlu Sunnada ka mid ahaa iyo xildhibaan meeshu, arrintaas iyada Xasan Sheekh ah wuxuu ka yahay asaa qaadaya mas-uuliyadda, sababto ay tahay asagaa ku jaajuusay meeshaas iyada ah, waana la diiday in loo gurmado ilaa inta dadka laga dhameeyo. Annaga wax badanaan ogsoonnahay, wax badan ayaan ogsoonnahay. Kow, xilligii Farmaajo qaraxyadu waa yaraayeen, inkastoo mid mid ama laba labo aad idinku wadeen, idinku aad wadeen, idinku aad wadeen. Xasan Sheekh waday, Mahad Salaad waday, Fiqi waday, naqaano guryaha laga soo abaabul aan ognahay ayaa ka dhici jiray, kuwaasna waa laga hortegi jiray. Waxaa kaloo jirta qaraxii weynaa ee 14-kii Oktoobar Sooba ka dhacay. Qaraxaas asaga ahna waa la yaqaana, ciddii wadiyay, ciddii soo gudbisay, ciddii hagaysaa naqaanaa. Qaraxaas waxaa ka dambaysay dowladda Imaaraadka ka dambaysay, Imaaraadkaa fulihaysay. Shaqaalihii Imaaraadka u jooga, kuwa maanta hadda u shaqeeya Xasan Sheekh uu kow ka yahay, ayaana hawshaas fulihaya. Waa kuwa maanta Imaaraadka u shaqeeya ee maanta leefleefaya. Waa la soconnaa tacbarayaasha Imaaraadka u shaqeynaya. Qaraxaas asaga ahna Imaaraadkaa waday, waxayna ujeeddadu ahayd kow in lagu qarxiyo safaaraddii Qatar ee ku agtiilay lambar 4, markii jiirada jidka Liilin. Hadda ma yaqaana kuwa reer Xamar maan ma yaqaana waddada Liilin, waa waddada aadda Tarbuunka aadda. Markii lagu leexdo intaan hotel intaan la gaarin isbitaalkii Xanaano aan la gaarin, waa midda ka soo horjeeda halkaasi ku tiilay. Qaraxana waxaa loo waday safaaradaasaa loo waday, Qatar loo waday. Laakiin baabuurka qaraxa waday ee weynaa waddadii Soobaa waxay ku noqotay ciriiri ku noqotay, taasaa sababtay inuu meesha ku qarxo. Dadkii wadaa la ogyahay, dowladda Imaaraadkaa la ogyahay, qaraxaas in muddaa laga shaqeeyaa ognahay. Mahad Salaad, Xasan Sheikh, Axmed Macalin Fiqi, kulli raggii qaraxa ka shaqeeyaha waa naqaanaa. Waxaan leeyahay marka qaraxa hooyadiin iyo abkiin iyo asirkiin iyo fariciin idinkaa u leh. Taasna waxaan rabaa inaan idiin sheego, idinku idiin sheego, qarax hadday noqoto iyo haddii dad la rabo in mishin lagu dila ay noqoto, idinkaa u hooyo aabbaa. Dadku waa isyaqaan, waa ognahay, dad isbarahaya ma nihin. Waxaan rabaa marka inaan hadalkayga ku soo guraado, Muqdisho cid laga xigaaho Soomaaliya ma jirto. Waa caasimaddii ummadda Soomaaliyeed. Soomaaliya dhamaa maalgashatay. Waxaad fiirisiin kuwa maanta dhahaya Muqdisho nukaa iskala dhahaya iyo annagaa iskala dhahaya. Dadku waa laba qaybood. Horta Abgal barkiis waxaa lagu brograamishay Xamar idinkaa iskalaha lagu brograamiyo. Habargidinoo Abgaal daba socotoo isdhahaysa haddii Abgaal waxelaa idinkoo wax leedihiin, naa Xamar anukaa iskala leeyihiin. Waxaan leeyahay waan rabaa halkaa inaan ka sheego, ilma adeerayaalow, tuulooyinka aad ka timaadeen oo qabiilku degan yahay soo fiirsha, soo eega tuulooyinkaas, soo eega. Markaad soo eegtiin tuulooyinkaas, bal dhista Muqdisho la ekeysiiya. Muqdisho 30 kilomitir oo gees walbaa waay, waa 30 kilomitir.
Markii baaxaddeeda iyo dhexdeeda iyo gees ilaa gees la kilomitir galayo, soo ogaada. Waxaa Muqdisho saas ka dhigay ee u weyneeyey ee ballaariyey qabiilku maahan. Hal guri oo dan caam ah oo dan guudaha bulshada ka dhexayso qabiil ku dhisa ma jiraa. Waxaad ku soo kordhisan ma jira. Adinku dadkiina sheegahaya Xamar, aada tuulooyinkiina arka siday u yaallaan. Muuse roormidgoodow ka yimid, cisbitaal kuma yaal, iskool kuma yaal. Bow meeshiisa cisbitaal ka dhiso oo ka dhiso, mataqaanaa, iskuul ka dhiso, ma jirto. Saasay yihiin tuulooyinka qabaa'ilku degan yahay, dhulka la kala leeyahay ee gobollada dalka ah. Qolo kasta anigu xaggan ka imid, reer hebeland ay xaggan ka dhahaysow. Deegaanka horta arka. Waxaa Muqdisho ka dhigay internationalka ee weyneeyey ee eerboorada caalamiga, garoomada kubadda cagta ee waaweyn, tuulada isboortiga, Ilaahay kuuma sabadiida, wasaaradaha, wakaaladaha, cisbitaalada, jidadka, laamiyada, saldhigyada booliska, ee xarumaha degmooyinka, MCH-yada, waxaasoo idil dowladaa ka dhistay, dowladaa ka dhistay. Adigu kama aadan dhisan, adiga kama aadan dhisan, dowladaa ka dhistay. Haddaad leedahay shalay anigu USC anoo ahaa beeqa ku qabsaday oo ku soo galay, USC diyaan ahaana oo dowladnima ka jiri mayso oo meeshaana anigu qoriga la fadhiyaa halkaanan ahaana hadday tahay, Muqdisho waa laga raraa, dowladnimada waa laga raraa, degmo kale la geeyaa. Halkaas waxaa ku baaba'aysa shaqaalihii tirada badnaa oo aad helayseen, waa ku baaba'e. Lacagtii meesha lagu cunaya deeqaha caalamigaha Muqdisho la keenaya waa ku baaba'aysaa. Waa isnaqaanaa Hawiyow, kuwiina Xamar joogow, dulufkaa waa ognaha, waa naqaanaa. Nin inta baar ta tago kobashiile ka cabi karaa male, isuma quurtaan. Hal kobashiile xataa ma cabi kartaan, xoolihiina ognaha. Buush buush iyo naag masaakiinahoo shaah meel buush buush kadaan tagashaan, abaaye ka bigees idhiib, wax yar caana igu dar, waay dhaqankiinu. Ninta baar hotel dega, hotel seexaana ma jiro, meesha seexatiin waa naqaan. Ninta maqaayad galo cunto fiican ku cunana ma naqaano, haaf bariisa yaad cuntaan habeenkiina, mataqaanaa, wadani wadani aad cuntaan, waa ognahay. Waxaan idiin sheegaa marka, Muqdisho waxay ku qurux badan tahay dadka jooga, dadka hoteelada degan, dadka yimid, dadka mushaarka qaadahaya, xildhibaanada lacagta, mataqaanaa, muxuu ahay, dowladnimada keentay oo dalka soo gelaysa ayay ku qurux badan tahay. Taas waa midda maanta aad ku nooshihiin waay. Waa isnaqaanaa. Nin Hawiyaha hotel seexaya ma jiro, nin Hawiyaha oo cunto maqaayad galna cunto fiican ka cunaya ma jiro. Koob bigeesaas wada cabtiin kulligiin, waa is ognahay. Runtaa laidiin sheegaa, waxaa ballan ah haddii dowladnimada Xamar laga qaado inaad gaajo u dhiman doontaan, gaajaad u dhiman doontaan, gaajo oo dhiman doontaan. Sababto ay tahay, Muqdisho markii ummaddii kale ay ka maqneed oo Xamar Hawiyaha keliya uu joogay, oon cid kale aysan joogin, aysan jirin, Hawiye keliya maalintuu Xamar uu joogay, Hawiye waxaan ku heshii weynay inaan maamul u samayno gobolka Banaadir. Ku heshii weyne inaan maamul u samayno gobolka Banaadir ayaan ku heshii weynay. Dekadii eerboorka isu khilaafnay, dekadii madaafiic ku garacna, maraakiibta waa ka carareen, eerboorkiina zuugan kurida diyaadda waa ka cararta. Halkaasaan ku godoonnay. Wadooyinka Muqdisho maanta ugu waaweyn oo ugu quruxda badan, sida waddada Maka Almukarama oo kale ah, waddada Maka Almukarama oo kale ah, yaa wallaahi oo bilaahi otolaa titina ka baxay, titina ka baxay jidka Maka Almukaramo. Xaafadda Howlwadaag, anigu hotel weli agtiisaan deganaa Howlwadaag, xaafaddaas iyada ah, wallaahi oo bilaahi otolaa gabdhaha dharka noo dhaqa, baalooyinka korontada ee jidka ku dhex yaalla xariga noogu xirnaay asaan dhar ku wara jirnay, dharkaan ku wara jirnay, dharkaan ku wara jirnay. Jidka laamigaa dhar ku wareegna, baalada nalka dowladdu uu tala gashay korontada yaan baaladii jidka ku teelay oo korontada ku xirnayd aan taxarka ku xiranno yaan dharka ku wara jirnay. Waddadaas waxaa la furay maalintii Cabdullaahi Yuusuf Xamar mida waddadaas la furay. Madaxtooye Cabdullaahi Yuusuf maalintuu yimid yaa jidkaas Maka Almukarama la furay oo qashinka laga qaado.
Haddii dowladnimada laga qaado Xamar, saasaa loo noqaha, qashinkiyaa loo noqaha, jidadka xereyaa loo noqaha, aagagiyaa loo noqaha. Qolo kastaa aagga deganay ay isbaar dhigahaysaa qartab. Halkaasaa marka baahidii iyo cagabararkii imahaya. Waxa Xamar uu ku dhisan yahay oo lagu qurux badan yahay waa dowladnimada. Dadka Muqdisho joogo, haddaan dowladnimada aadan ixtiraamina oo dadka Xamar idinale aadan u ixtiraamina oo Soomaalida Xamar idinale aadan u ixtiraamina, wallaahi oo bilaahi oo talaa ba iyo hoogyaa loo noqaha. Aahay, waa isnaqaanaa, waa is ognahay. Maanta maqaayadaha furan, hoteelada furan, waxay ku furan yihiin oo wax laga helaa oo dhaqaalaha ummadda ka soo gashaa dadka Muqdisho yimid waaye oo mataqaanaa aad qaxiseen oo soo laabto waayo, guryahooda aad haystaan yaa hoteelada idiin degan, maqaayadahana cuntada ka cuna, ma garateen? Laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaadan maqaayad wax ka cunna wayda naqaanaa. Hal ninoo Hawiyaha koob inta maqaayad tago koobashiina dalba kalaha ma jiro. Waa is ognahay, lacagta xaniyaha ka hoostiisaad ku xirateen, isuma quurtaan, laftiina ma quurtaan, ma labisan kartaan, carweynka tagtaan, dhar fiican ma gadan kartaan, cunto fiican cuni ma kartaan. Waa isnaqaanaa. Koobigaas ii dhib inaad wallaahi wejiga Ilaahay saaka, wallaahi saaka ma soo qoraacan inaad, wallaahi saaka ma soo qoraacan yaa shaah baan beerka gubaya, koob shaah koob bigaas ii dhib, aan beerka soo gubaya, gaaska baan ka hortagaya. Waa isnaqaanaa, beenteena maaha, waa isku naqaan, waa isnaqaan, ma inkiri kartiin, mana ugu been, waa is ognahay, si fiican iskaga warqabnaa. Xarfaane ahay dadka dhaqaalaysta Muqdisho, dadka jooga carabsan ku nuuga, walaalayaalow, walaalayaalow, ummadda dhaha. Haddaad dhihi weysaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi cagabarra iyo abaarada ku dhacaysa. Dowladnimadan waa laga raraa, waxaa la geeyahaa Soomaaliya gobollada meel nabadaha la geeyahaa oo dowladnimadu ku socon karto ama iskale meel aan la dhihin aa la geeyahaa. Ahay, idinku markaad timaadana madaxaan ka garaacaynaa. Anaa kow ka ah, anaa meeshii dowladda la geeya leeyahay, anaa Hawiyaahe kontaroolka dowladda aniga la dhibo, dadka anaa kala aqaane. Saasanta idiin fiirsan le, aduu noqo, waa ku aqaanaa. Dadka Xamar jooga kulli waa isnaqaanaa, kii isbaar dhigan jiray iyo kii tuuga anaa aqaan. Waxaa leeyahay dowladdu shaqa kale ii dhisan biyo shaqa, anaaba shaqadeeda dhan baa waxay noqonaysaaba dowladdu. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya xil ma rabo, kontaroolka meesha dowladda kontaroolka laga soo gelaya halkaas liiga dhiga taliya. Ahay, markaad aragteen, wallaahi bilaahi, ninkii Xasan Weli baa meesha fadhiya, wejiga Ilaahay, ninkaas waa nin balaayaa weeye, balaayaa weeye aad dhihi doontaan. Taasaan idiin sheegaa. Waxaan leeyahay marka Oda Muusow, dadku waa isyaqaan, dhaxal aabbahaan Xamar kuma yaal, adaa guri billaqaa ka degan, aabbahaa Suudina kadaalika wahay, Yalaxoona warkiisa ma jiro. Haddaad waxaad degan tahay xarun dowlad degan tahay, doraadna waxaad degan xaafadda Madiina, guriga labada dabaq ahaayoo suuqa Madiina dhabarkiisa ku yeelna, cid Daarooda iska lahayd, ma garatay?